Dhowaanay ahayd markii ay Somaliland iyo sidoo kale dowladda Taiwan kala seexdeen heshiis laba geesooda, islamar ahaantana ku taxalluqay iskaashi saaxiibtinimo oo dhex maraya labadani dowladood. Dowladda Taiwan ayaa dowlad ka gooday dowladda Shiinaha, halka ay dowladda Somalilandna tahay dowlad iyadu sanadii 1960-kii la midowday dowladda laisku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamar ahaantana xorriyadeedii dib ugala soo noqotay sanadii 1991-kii 18-kii Mey. Labadani dowladood oo ah laba dowladood oo aqoonsi buuxa aan ka haysanin wadamada beesha caalamka, islamar ahaantana wadamo ka go-ay laba dowladood oo hore uga tiirsanaayeen amaba ay la midoobeen, ayaa heshiiskani saaxiibtinimo ay wada saxdeen intii lagu guda jiray bishani Julay waxa uu soo jiitay indho badan oo beesha caalamka, iyaguna ay siyaabo kala duwan u falanqeeyeen wadamada beesha caalamka, warbaahinta ugu afka dheerla caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee caalamka, taasi oo keentay in indho badan ay soo eegaan mandaqada ay ku taalo Somaliland, islamar ahaantana xidhiirkani saaxiibtinimo ee ay Somaliland la yeelatay dowladda Taiwan uu noqday mid siyaabo kala duwan looga hadlo. Haddaba arrintaasi kadib markii ay beesha caalamku si weyn uga hadashay heshiiskani, waxaa si weyn uga cadhooday islamar ahaantana u cambaariyey heshiiskani saaxiibtinimo ee ay kala saxdeen labadani dowladood, waa Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha, iyagoona ay sheegeen inaysan mardamba suurtagal ahayn in heshiiskaasi uu noqdo mid taabagala. Haddaba kulan uu la yeeshay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Shiinaha Qin Jian, ayaa waxay si isku dhufan wada cambaariyeen heshiiskaasi dhex maray Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa bilaabaya dagaal ka dhana Somaliland kadib markii ay Somaliland heshiis iskaashi la seexatay dowladda Taiwan, taasi oo ka gooday dalka Shiinaha. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Muqdisho Qin Jian ayaa shalay Muqdisho kulan ay ku wada yeesheen waxa ay kaga hadleen xidhiidhka dhex maray Somaliland iyo Taiwan, waxayna si cad u sheegeen inaanay raalli ka ahayn, islamar ahaantan ay ka xun yihiin in la wiiqo midnimada dhuleed ee Shiinaha iyo Soomaaliya, taasi oo la macno ah in Shiinuhu aanu ogolayn in Taiwan ay ka goodo cid xidhiidh la samaysana, halka ay Soomaaliyana diidan tahay inay Somaliland cid xidhiidh la samaysay. Islamar ahaantana labada dowladood heshiiska ay kala saxeexdeen ay ku qotomaa saaxiibtinimada ay ka xun yihiin labadani dowladood, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinuhu. War-saxaafadeed xalay fiidkii ka soo baxay kulankii Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Qin Jian, safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho, ayaa lagu sheegay labada dalba ay adkeynayeen mowqifkooda midaysan ee ku aadan
Shiinaha ayaa mar kale si adag uga hadlay xidhiirka cusub ee dhowaan ay seeska u dhigeen Somaliland iyo Taiwan oo isdhaafsaday wakiilo kala matalaya labada dhinac, siina xoojinaya iskaashiga labageesoodka ah.
oo laga soo saaray kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha dalka Shiinaha u fadhiya Muqdisho Qin Jian. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedkani lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu la maagan yahay in danjire Qin Jian Soomaaliya ay ixtiraamayso.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa markii ugu horreysay war rasmiya ka soo saartay arrintan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Beijing ayaa sheegay in dalkiisu aanu marna raalli ka ahayn xidhiirka Somaliland iyo Taiwan.
Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedkani lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale danjire Qin Jian ay ixtiraamayaan midnimada dalka, islamarhaantana saaxiibka dhow ay yihiin labada dowladoodna aysan u suurtagelinaynin in labadani dowladood ay xidhiidh yeeshaan, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedkani.
Wuxuu Taiwan ku eedeeyey inay wiiqayso wadajirka Soomaaliya, islamarkaana ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya.
Waxaana mar kale lagu sheegay qoraalkani ka soo baxay kulanka in intaas danjiraha Shiinuhu uu kasoo horjeedo laguna yeedhiyo xadgudubka Taiwan midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay, halkay dowladda Shiinaha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliyana ay la wadaageen siday uga soo horjeedaan xadgudubka ay Taiwan kula kacday qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya.
Shiinuhu wuxuu sii adkeynayaa xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya, umana aqoonsana Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan. Shiinuhu wuxuu si adag uga soo horjeedaa aasaaska xafiisyada wakiilada ee Somaliland iyo Taiwan, ayuu yidhi Master Li Xian.
Waa sida lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Shiinaha ayaa Taiwan u arka gobol dhulkiisa ka tirsan, halka Soomaaliyana ay Somaliland u aragto gobol dhulkeeda ka mid a.
Dagaalka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya bilowday ayaa imanaya 2 toddobaad kadib markii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti, kuwaasi oo laga soo saaray qodobo la doonayo in la isugu soo dhoweeyey labada dhinac si loo joojiyo hadalada keenay in lasii kala fogaaday, islamar ahaantan labada dowladood arrimihii wadahadalada ay noqdeen kuwa sii kala fogaaday muddooyinkii ugu dambeeyey.
Labada waddan waxay dadaal ugu jiraan sidii ay aqoonsi uga heli lahaayeen beesha caalamka. Somaliland waa xulafadii ugu horreysay ee Taiwan ay samaysato tan iyo sanadkii 2007-dii, waxaana markaas ay xidhiir la samaysay dalka St Lucia. Wadamada
Laakiin tallaabooyinkan ay Soomaaliya ee kullidiga Somaliland ee keeni kara in wadahadalladu ay burburaan ayaa noqonaya kuwa aysan ilaa hadda Soomaaliya ka fiirsanin, iyadoona ay xukuumadda Somaliland ilaa hadda warmurtiyeedadaasi ka soo baxay dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya aysan ka hadlin. Hase yeeshee dhowaan ay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu ka hadlay arrintaasi, isagoona uu sheegay in Somaliland qarannimadeeda iyo sidoo kale qadiyadeeda cid kasta oo ay dani ugu jirto ay kula saaxiibaysay, islamar ahaantana ay iyadu isu aqoonsan tahay waddan madaxa bannaane, dal kasta oo xidhiidh la sameeyana ay soo dhoweynayso.